Ma leedahay geesinimo aad ku duulisid diyaarad adiga oo weli aadan baranin sida loo duuliyo diyaaradda? Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso cajiib ah oo uu sameeyey mid ka mid ahaa howlwadeennada shirkad lagu magacaabo Horizon Air oo ka mid ahaa shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalkaasi Mareykanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaad si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Nin lagu magacaabo Richard Russell oo ka mid ahaa howlwadeennada shirkad diyaaradeed oo ka shaqeysa gudaha dalka Mareykanka. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadyowga diyaaradda kasoo dejiya alaabta markii ay soo degato, wuxuuna ka mid ahaa shaqaalaha kuwa ugu firfircoon. Ninkan ayaa waxaa la arkay asaga oo duuliye ah oo hawada geliyey diyaaraddii. Ninkan wuxuu arkay diyaaraddii oo furan, islamarkaasna aan ku jirin pilot. Wuxuu sameeyey, diyaaraddii ayuu galay, albaabadii ayuu soo xirtay, kadib wuu duuliyey diyaaraddii. Waxaa la arkay diyaaraddii oo hawada ku jirta. Markii lala hadlay ee qolada taraafikada hawada ay la hadleen, waxaa la ogaaday in uu yahay ninkii shaqaalaha diyaaradda qeybta cargo-ga ama alaabta ee diyaaradda ka shaqeynayay. Markii lala hadlay, waxaa laga codsaday inuu diyaaradda soo dejiyo, laakiin ma uusan ogolaanin. Wuxuu sameeyey waxyaabo la yaab leh. Waxaa la arkay isagoo diyaaradda hawada la galay, isla markaasna gedgedinayo diyaaraddii. Runtii waxyaabahan uu sameeyey waxaa ka cabsada inay sameeyaan darawallada ama pilotyada diyaaradda caadiga ah, laakiin ninkani waxaa la ogaaday in uusan ahayn pilot, laakiin keliya uu ogaaday ama uu bartay sida loo kiciyo diyaaradda. Xilli diyaaradda ay ku sugnayd airport ku yaala gudaha dalka Mareykanka ayaa xariifkan wuxuu arkay diyaaraddii oo furan, islamarkaasna aan pilot ku jirin. Wuu galay, albaabadii ayuu soo xirtay, kadib diyaaraddii ayuu duuliyey. Markay la hadleen qolada taraafikada, ma uusan u jawaabin oo marnaba kama qabanin taleefanka. Markii muddo fara badan uu ku dul wareegay airportka, waxaa laga codsaday inuu diyaaradda soo dejiyo, laakiin ma uusan usoo jawaabin qolada diyaaradda ama qolada taraafikada. Ninkan u wareejinayay diyaaradda, marba magaalada u geynayay oo mar walba airportka u soo celinayay. Kadib wuxuu ku tuuray ama uu ku riday jasiirad ku dhex taala badda dhexdeeda. Halkaas asiga iyo diyaaraddiiba lagu waayey. Baaritaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday ninkan inuusan ahayn pilot, weligiisana uusan tegin meel lagu barto diyaaradda. Waxaa ilaa hadda lala yaaban yahay sida uu ku ogaaday ama sida uu ku kiciyey diyaaradda. Sidoo kale baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday ninkan inuu qabo xanuunada maskaxda, taas oo markaasi ahayd in mar hore la ogaado si looga digtoonaado. Dadyooga la shaqeynayay yarkan ayaa waxay sheegeen inuu ahaa qof wanaagsan, iska dabeecad fiican, wax xumaan ahna aan lagu ogeyn. Laakiin dhacdadan lagu arkay oo ah inuu diyaaraddii iska watay asagoo weliba pilot ahayn ayaa waxay keentay mid ay la yaabaan dhammaan shaqaalaha iyo dadyooga asiga la shaqeynayay. Dhammaan warbaahinta caalamka ayaa ninkani hadal hayso, maadaama uu sameeyey waxyaabo cajiib ah oo runtii khatar gelisay naftiisa iyo weliba diyaaraddii asi markaasi uu ka shaqeynayay. Adiga daawanaya muuqaalkan, ma leedahay geesinimo aad ku wadid diyaarad weliba adigoo aan pilot ahayn, sida uu sameeyey yarkan oo kale? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelkayga aad subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid. Insha Allah waxaa rabaa inaan muddo kooban aan ku gaarno 10,000. Waxaan maraynaa hadda meel fiican. Qof walba oo YouTube-kayga subscribe saaray waan u mahad celinayaa. Haddii adiga aadan ka mid ahayn dadyowga YouTube-ka subscribe saaray, hadda ayaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid, hormuudna aad u noqotid ama aad kaalinta koowaad aad ka noqotid in channelkan uu meel fiican gaaro. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad ku daawatay muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.